Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportska. Ciyaarihii xalay dhacay: Real Madrid oo guul weyn ka gaartay La Liga, yaa u dhaliyay goolasha? Sidoo kale wacdarihii Kylian Mbappe, Vini iyo Arda Guler, wax walboo laga yiri Mastantuono. Manchester United oo barbardhac la gashay naadi kubadda cagta Fulham, weliba laga soo calaameeyey ninkii Bruno Fernandes ahaa oo guuldarada qayb ka ahaa. Sidoo kale Amorim oo qaladaad badan la saarayo, wax walba ugu baahan tahay sida Serie A-da, Juventus oo guul gaartay, Como oo guul gaartay, inaba caadi maahan. Cesc Fabregas wuxuu dhisanayaa naadi quwad weyn la tartami karto naadiyaasha ugu weyn Serie A-da, inaba caadi maahan. Sidoo kale suuqa kala iibsiga, maxaa ugu baahan tahay ciyaartooyda baxaya, kuwa soo galaya naadigaada? Intaas iyo in kaleba waa nii hayaa. Kusoo dhawaada channelka. Hadduu kuu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garey oo kaga mahadcelina daawashada muuqaalka. Gaarsii saaxiibada jecel inay maqlaan xogihii ugu dambeeyay sportska. Soo dhawaada saaxiibayaal, waan nigaa raaligelinaa maqnaashii aa ka maqnaa shalay toole arrimo jira aageeda. Alxamdulilah, idinkana inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Channelka meel dheer noo gaarsiiya. Waan niga mahadcelinaa kusoo biirista kusoo biirteen channelkiina. Hore usii wada, gaarsiiya saaxiibada jecel inay maqlaan xogii ugu dambeeya sportska. Ciyaaraha maanta waa gudagali doonaa, balse kuwii shalay laga ciyaaray iyo dhacdooyinkii laga soo gudbiyey maalintii kasii horeysay ayaa hal iyo laba nigaaga daawan doona, insha Allah. Waxaa kamid ah ciyaarihii shalay too la dheelay naadi kubadda cagta Manchester United oo gooli gool la gashay dhigeeda Fulham. Ciyaar laga soo calaamiyey khasaaro weyn ciyaarta ka dhacday oo ahayd in Bruno Fernandes oo gool rigoore oo cunay waayo dheer kadib, ninkii rigoorada ku fiicnaa ayaa cunay. Sidoo kale Amorim oo weli isku keeni la Sesko, Mbeumo iyo xidiga Cunha inuu safka hore kusoo wada bilaabo, sababtana mala yaqaana leeyahay. Ciyaar oo gool ay ka heleen Yoro, walow gadaal dambe own goal waa laleeyahay. Smith Rowe ayaa ka bareejiyay 73 daqiiqa ciyaarta markay maraysay. Wax isbedel waa laga sameeyey waa ciyaartaasoo gool iyo gool ayay ku dhamaatay. Sidoo kale Everton oo garoonkeeda cusbeed ku furatay ayaa 2 gool iyo waxba Brighton ku adkaatay. Ndiaye ayaa noqday xidig taariikh qoray, maadaama James Park uu furay goolka ugu horeysay markii la dhis kadib. Haatan garoonka cusbaana gooshii ugu horeeyay ee laga dhaliyana ninkaas ayaa dhaliyay. Inaba caadi maahan, marka nasiib ayuu leeyahay. Sidoo kale Crystal Palace iyo Nottingham Forest ayaa baraajo gooli gool galeen. Odoi iyo Sarr ayaa kala dhaheen labada gool, waa gooli gool, waa lagu kala baxay. Sidoo kale Liga ayaa laga dheelay kulmo aad iyo aad u badnaa. Valencia gool daro qaadatay, halka la Sociedad iyo Espanyol baraajo ay galeen. Villarreal shan gool ku xaaqday Girona. Kulanka ugu dambeeyey ee La Ligan wuxuu ahaa Real Madrid ayaa 3 gooli waxba ku adkaatay Real. Inaba caadi maahan, labadeeda kulan ugu horeeyey saddex lix dhibic ayay qaateen, afar goolna waa ay haystaan. Inaba caadi maahan, clean sheet ayaa jira leeyahay. Mbappe ayaan laba gool shabaqa taabsiiyey, halka Vini uu asigana shabaqa gaarsiiyey goosh saddexaad. Waxaa leeyahay Vinicius Junior oo bedel fadhiyo asoo hurdaya la arkay, inaba caadi maahan, afka soo u taagay haddaa aragtid adaaba yaabaayo. 63 daqiiqa ayuu ciyaarta soo galay, 83 daqiiqa gool ayuu ka caawiyey Kylian Mbappe, halka 93 daqiiqana uu dhaliyey goosh saddexaad ee ciyaarta. Marka Vini oo bandhigiisi helaa wax u joogsanaya malaan. Vinicius Junior inaba caadi maahan, waa la dhaliilsanaya ninkaas, wax soo koobi kara mala. Sidoo kale waxaa la arkayay Thibaut Courtois oo labadiisii kulan ee La Liga ugu horeeyey wajahaya saddex shoot oo keliya. Inaba caadi maahan, taatikadaas ma Xavi wato, ma daafacyada dar aluu dhismeen, waa la fahmi la'aya. Qadka dhixi daafac hadday isku xirmaan, goolaha wuxuu arkaya malaan. Sidoo kale haddii weeryahanadaadan holac ay yihiin, naadii kale ay ku wajahan yihiin, yaa weerarka uu soo qaadaya? Marka Thibaut Courtois waxaa leeyahay saddex shoot bis ayuu aragyaa leeyahay labadiisa kulan ugu horeysa ee La Liga. Mideeda kale waxaa laga soo calaameeyey Rodrigo oo xanaaq la fadhiyay keedka kadib bedel ku dhacay. Waxaa leeyahay horta nasiiba u yeeshay inuu kusoo bilaawdo, Vini loo fadhiisiiyey, bandhigiisa caadi ma ahayn. Ninkii Alonso ahaa asigana wuxuu leeyahay ciyaaryahan fiican waaye, wuxuu kamid yahay optionadeena saan waay. Horta waxaa lagu horana waa kusoo bilaabay, laakiin ciyaaryahanka haddii bandhigiisa oo wato oo fiican yahay, ciyaartan goolal ay leeyihiin inuu ku sii hayo almiinima ayaanta ma dheelsiinine inuu ku daayay eed. Marka Xabi Alonso wuu fiican yahay, nuu dilay.
Waana beerka ugu dhaca ummadda. Marka waa kaa Rodrigo asina cabaadkiisa baxayo keedka oo asoo fadhiya. Vini dabeecad xumada oo keedka loo dhigaayo oo wax uu ku qabsan karin, ama koob ha qaado ama yoo qaadin, bilad Ballon d'Or iyo waxaas oon ku guulaysanin, waxaa ka mid ah kaarkan jaalaha iska daldalana. Nin 60kii la imaaday waa kaya dhulkii oo fadhiya, ridka jaalo wax leela siinaa ciyaarta asagoon wax la siin maba ka bixi karo. Sidoo kale Arda Guler iyo Mastantuono oo ciyaarta qabsadeen, maadaama labadooda lagu soo bilaabay, midna qadhax lagu daray, Mastantuono garab weerarka bidixda la dheersiiye. Inaba caadi meen, wax laga qaban karo ilaa hadan yihiina waa super, waay super talented waay ciyaaryahanadaas, wax laga qaban karmaan. Mastantuono laba xidig ka dhexbaxa xataa waa la arko lagu dhawey si camale. Marka Real Madrid afar saddexdaas dhibic ku adkaatay. Sidoo kale daaficii mayalka adkaa Huijsen asigana amaana loogu qabeeyey, inaba caadi maan. Sidoo kale waxaa laleeyahay saddex xidig oo Turki mustaqbalka usoo socdaan wadanka Turkiya. Arda Guler oo Real Madrid ah waxaa laleeyahay caawin ayuu ka sameeyey Real Madrid. Sidoo kale Yildiz oo Juve ah wuxuu laba caawin ka sameeyey Juventus, halka Nico Pazna uu goolna dhaliyey, goolna caabiyey, asigoo ka tirsan Como FC. Marka inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay marka saddex xidig oo Turki ayaa hilfaha u laabeen. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho xidigahaas mustaqbalka leh. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Italian Serie, Fiorentina barbar Cagliari la gashay. Como waxdare dhigtay laba gooli waxba. Yaa la garaac mataqaaniin? Lazio. Lazio 2-0 lagu dhuftay. Ninkii Cesc Fabregas ahna naadi ayuu dhisanaa. Waxaa la arkaya xataa inuu bedel ku imaaday xidigii dhawaa ee lasoo wareeyay Alvaro Morata. Inaba caadi maan, Morata 70 daqiiqa imaaday, bandhigiisa caadi meen. Nico xidiga Nishe hadda Turki usoo baxayn waa ka free kick toos ayuu dhali, inaba caadi maan. Marka Nico shub waa ninkaas igu soo orod maahan. Ciyaartana waa laga bedelay, laakiin waa gool free kick ayuu ku tuurtay, goolna waa uu caabiyey. Marka inaba caadi maaha ninkaas, waa lama taabtaan ayuu ka noqday. Juventus waa ka 2-0 ayuu ku badisay. Wax khatar hadda ay ku jiraan malan. Juventus waayahooda si fiican ayay ku bilaabanayaan Serie A-da, inaba caadi maa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Yildizna labadiisa caawin waa uu ku tuurtay, labada goolba asaa caawiyaa leeyahay, inaba caadi maa. Marka igu soo orod maa. Sidoo kale Ligue 1-ka Faransa waxaa laga soo calaameeyey Lille oo Monaco garaacday. Monaco waa la garaacay mar kale. Kulankii horena waa ay badiyeen, kulankaana waa laga qabsaday ayaa leeyahay oo waa la garaacay, inaba caadi maahan. Marka guushaas ee Lille gaartay waxaa ka dambeeyaa leeyahay xidigii dhawaan ka imaada Mareykanka Olivier Giroud oo shabaqa gaaray mar kale. Inaba caadi maahan ninkaas, shabaq maba laga celi karo, ninkaas shabaq ma laga celi karo. Waxaa kaloo laga soo calaamiyey in weli ay Monaco raadinayso ciyaartooydii ay soo iibsatay Pogba iyo Ansu Fati. Weli lama hayo xidigahaas, meelay ku maqan yihiin kaala ada sheeg. Fatina lama haya leeyahay, sidoo kale Paul Bele Pogbana lama hayo, waa dhaawac ayay sheeganayaan labadaba. Marka inaba caadi maa, waa arki doonaa wixii kasoo kordho horyaaladaas. Manchester United marka wax badanaa laga soo calaameeyey. Afartii kulan u dambeysay wax guul ma gaarin. Waxaa leeyahay 2-2 ee la gashay Everton, halka 1-1 ee la gashay Fiorentina. Sidoo kale Arsenal guuldaro ee ka qaadatay, xalay toonan ee barbardhac ee gashay Manchester. Marka wax ka qaldanaa la fahmi lahay. Manchester maa xun, macalinka maa xun, nasiib xuma. Waxaa leeyahay 29 kulan ee Manchester dheeshay, 28 dhibic ee heshay. Ruuxaas fiiri Amorim, naadiga kulamadii iyo dhibcihii kulamadii aa badanbo. Waxaa la arki jiray ciyaartooy kulamadiis iyo goolash ee badnaana la arki jire. Ma kulamadaadii aad dhibcihii aa keensata ka yar? Cajaa'ib waaye. Ninkii Bruno ah xalna bandhig xumo ayuu soo bandhigay. Waxaa laga dhex arkayaba ninkaas inuu Sacuudi joogo, xitaa riyoorada intuusan tuurin. Waxaa arkaya asagoo goolahayaa la dagaalamayo oo qababacleynayo le garoona dheeloosa. War xitaa ceebta Manchester United ka tirsan oo ka mid ah waxaa leeyahay waa kambiyadii hore big chance-kii uu abuur, kubadihii la abuuray. Waxaa lalahay Ben Yedder ayaa ah ciyaaryahanka keliya ee hal chance abuuray, waa goolaayihii Turkiyaanka ee shabaqa ku jira.
Kaambiyadu horeysay abuuray fursad muhiim ah bis. Ciyaartooyda kale wax fursad abuur waa la waaya, inaba caadi maan. Leny Yoro asina gooshiisa koowaad ayuu helay. Wax oo la dhageysan karmaa, waxaas wax la fiiri kara maahane. Sidoo kale wararka majalada qoran ilaa haatan waxaa laga yaaban yahay guushii Barcelona ee soo laabashada aheyd 3-2 ee ku adkaatay. Inaba caadi maahan. Pedri iyo Lamine Yamal Barcelona inay haysato gacan badbaado inay ku jirtay ka dhigantaa. Inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay Barcelona laba gool ee looga hormaro, afartooda waa ay wada badisay. Inaba caadi maan. Atletico Madrid oo laba gool ka hormartay, 4-2 ee ugu adkaatay. Sidoo kale Celta Vigo laba gool ka hormartay, waxaa leeyahay 4-3 ugu adkaatay. Sidoo kale Real Madrid oo laba gool ka hormartay, waxay ku adkaatay 4-3. Sidoo kale kulankii oo hadda ahaana Levante laba goolay ka hormartay, 3-2. Comeback waxa waaye Barcelona u day sanadkan. Inaba caadi maan iyo sanadkii hore haatan waa uu bilaawday 3-2 waa kaa. Marka inaba caadi maan, 2 gool iyo 0 shabaqa kaambiyada hore waa lagu marsiiyey. Inaba caadi maan. 49 daqiiqo Pedriga gool soo celiyey, 52 Ferran Torres shabaqa gaare, halka 91 daqiiqana kubad own goal leeyahay oo ka dambeeyey Lamine Yamal ayaa shabaqa gaaray. Sidaasna 3-2 ayay ku adkaatay. Hogaanka La Ligana waa kaa dhinacooda ay ka hayaan. Sidoo kale tirada guuldarooyin kasoo gaaray English Premier League naadiyaashooda Pep Guardiola inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay Liverpool ayaa 10 guuldaro biday Pep Guardiola. Booska labaad yaa ku jira mataqaaniin? Naadiyi oo la dhibanya ilaa hadda. Liverpool awooday leedahay, naadi walba ay garaacdaa, balse naadigan kaalinta labaad kasoo gashay guuldarooyinka ugu badan Pep Guardiola kuwa ka hele waa Tottenham Hotspur oo dhibano qaas oo u yahay. Inaba caadi maaha. Marka Pep waxaa leeyahay waa Tottenham Hotspur waa meelay ugu jirtaa. Marka waxaas wax la fiirsan kara maahan. Pep Guardiola sagaal gooldar ayuu kala kulmay Tottenham Hotspur, halka Manchester United sagaal oo kala kulmay. Sideed Chelsea ayuu ka qaatay, Real Madridna wuxuu ka qaatay le sideed gooldaro. Inaba caadi maahan. War Manchester United yaa booska 16aad u qoray? Waa kaa, 16aad ayay ku jirtaa. Sidoo kale waayeeladii ka tagay qaaradda Yurub ee camirtay Mareykanka iyo Brazil iyo dhankan iyo Argentina dadka tagay oo weli wacdareen, Sergio Ramos, Angel Di Maria, Thomas Muller oo dhammaantooda la arkaya inay shabaqa wada gaareen isbuuca. Inaba caadi maan. Dadkaas da'yar maan. Waxaa leeyahay Sergio Ramos 39 jir shabaqoo gaaray, Di Maria oo waxaa la arkaya asiina 37 jir ah shabaquu gaaray, weliba free kick meel dheer ayuu dhaliyey. Sidoo kale Thomas Muller rigoore ayuu ku tuurtaa leeyahay. Kulankii kasii horeeyna gool muhiim ayaa laga diiday. Inaba caadi maan. Waxaasoo dhan marka waxaa kasii daranbo ninkii Son ah, asigana free kick waali ayuu ku tuurtay oo Mareykanka aaday. Ninkaas nin la dii kar meene, laakiin waa dhacday. Sidoo kale wararka hadalheynta dhaliya waxaa ka mid ah Scott McTominay iyo xidigii ahaa Kevin De Bruyne oo derby Manchester soo wada dheeli jiray ayaa haatan guul ku hogaamiyey Napoli oo ka tirsan Serie A-da. Inaba caadi maahan. Marka Napoli ayay shiteen. Scott waa gooshiisii ugu horeysay Serie A-da ayuu dhaliyey, asigoo qaatay xidigii ugu fiicnaa seasonkii hore. Inaba caadi maahan. Marka wax walba oo ku saabsan ciyaarihii waa ku hayaa. Arsenal weli waa la hadalhayaa goolashii uu dhaliyey Gyökeres oo ay u shidan tahay. Inaba caadi maan oo uu ka fiican yahay leeyahay saddex leedii Manchester United ay soo qaateen oo weli wax shuud xataa aa ka sameyn ciyaartii shalay, wax caawin aa sameyn ilaa haatan. Inaba caadi maan. Goolna ma dhalin, goolna ma caawin saddexdoodaba. Marka Gyökeres waa kaa oo ka saaciday inay 5-0 ku badiyaan kulankii Leeds. Timber ayaaba ka gool badan weeraryahanada Manchester United hadda, laba gool ayuu dhaliyey, goolna caabi ayuu ka ahaa. Saka sidoo kale waa dhaliyey, Gyökeres labadiis ayuu qaatay. Waxaa leeyahay Lamine Yamal markuu jiray da 18 hadda ah iyo Lionel Messi 18 markuu jiray, sagaal kulan la safte, Messi hal gool oo dhaliyay, wax caawina ma sameynin. Sidoo kale Lamine Yamal waxaa leeyahay 18 jir markuu ahaa 128 kulan oo safte, 32 gool oo dhaliyay, 37 goolna caabi ayuu ka ahaa. Inaba caadi maan. Cristiano Ronaldo oo weli u dhiban Al Ahli oo baraha bulshada waaw looga haayo. Inaba caadi maahan. CR na koobkii sidaas ayuu ku waayey. Waxaa leeyahay Mar kale ayuu sugi doonaa koobkiisa labaad ee Al Nassr horyaalka isku diyaariyo oo 29-ka bishan bilaabo doono. 29-ka bishan ayuu la ciyaari doonaa ayaa leeyahay kulankiisa ugu horeeyey ee Sacuudi Pro League. 4 beri oo ka qora ayaa ka dhiman. Waan arki doonaa sida uu ku bilaawdo. Marka inaba caadi maa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Muuqaalka waxay intaa ku kulmi doono. Sidaas iyo amaano Alla. Subscribe, like, share noo balane. Bye bye. Kulamada maantana insha Allah galabta muuqaalkeena xiga ayaa ku maqli doontaan. Macsalaama.